Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar qiso oo la yaab leh oo runtii qofkii si fiican u dhageysta wax badan uu ka faa'iidayo oo dhammaantoodana ku saabsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan jeclaystay maanta inaan kuusoo gudbiyo. Marka ugu horeyso muuqaalka leegta saar, sidoo kalena sii sheergaray, asxaab fara badan iyo guruubyada aad taqaanaanna ha lagu sheergareeyo si dad badan ay qisadan ama afartan qiso ee la yaabka leh ay wax badan uga faa'iidaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad janalkan ee aan kusoo gudbino sheekooyinka dhabta ah ee runtii cashiro badan qofka uu ka faa'iidi karo, qalbigiisana yaqiin Allah subxaana wa tacaala inuu usii dhowaanayo iyo yaqiintiisa siday u kordhi lahayd uu mar walba aan ka shaqaynayno, qalbigaagana sidoo kale uu ka buuxsamayo naxariista Allah subxaana wa tacaala iyo fadligiisa heerkay gaarsiisan tahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan afar qiso ugu yaraan oo dikrigan weyn ee ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku meereysanaya, qofkii si ikhlaasa u akhriya inuu wax badan oo saameyn ah oo la yaab leh noloshiisa uu ka dareemayo. Waana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada loo yaqaan. Inta aanan bilaabin sheekooyinkan oo aan dhammaan kasoo qaatay qaybta Twitterka ah, ha hilmaamin inaad ugu taageertid leegta, sidoo kalena in aad u sheergarayso qof walba waa jeceshahay janalkan inaad kusoo biirto si wax walba oo cusub oo qisooyinka dikriga ayaa noocu yahay ay kuusoo gaaraan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekada ugu horeyso waa sheeko muddo 2 bilood hadda laga joogo ayaa Twitterka lagu qoray. Qofka qore wuxuu yidhi 2 bilood ka hor ayaa sheekada isoo gaartay, laakiin way daahday in aan faafiyo, waqtigii loogu talagalay inaan faafiyo ayaa macnaha aad uga daahay. Laakiin ninka sheekada ee ku dhacday ayaa wuxuu ii sheegay inuu u safray waddan kale si uu usoo dhammaystirto guur isaga markaa u qorshaysnaa iyo qorshe isaga u watay. Wuxuu iga codsaday marka sheekada inaanan faafin ilaa inta guurkaasi uu kasoo dhammaanayo. Waxa uu yidhi marka ninkaa sheekadiisa halkaan uu ka bilaabay waa wiil Yamani ah, da'diisana uu ku qiyaasay, ayaa lagu qiyaasay sida qoraalka ku qoran 25 jir ayuu da'diisa ku sheegay. Wuxuuna ka shaqaysanayay wadanka Sacuudi Carabiya. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhi in uu maalin soo maray xaaladtii ugu xumeyd ee qof bini aadam uu maro, gaar ahaan xagga shaqadiisii, sharcigii wadankaas oo iqaamada loo yaqaano waa weliba meeshii ugu adkeed ayay ka istaagtay, sharciga iqaamadan wuu ka dhacay oo bilaa iqaamo la'aan ayuu ku sugan yahay wadankii Sacuudiga ah. Mashaakilkii ayaa isku aruuray, murugadii ayaa ku badatay. Muddo wuxuu ku qiyaasay 4 bilood inuu shaqo la'aan ahaa, booliskana iska qarqarinayay, iqaamadana ka dhacsanayd, wax uu qabtana ma lahan. Xilligaas iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxa uu dhageystay mid ka mid ah muuqaalada Carbeed ee ka hadlaya sida uu sheegay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii uu joogteeyo, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada, waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofkan ku arki karo noloshiisa ayuu aad macnaha internetka uga barbaaray, wuu dhageystay, waxa uu aad iyo aad waqti u geliyey maadaama uu markaa murugaysan yahay, xaalad adagna ku jiro, saameynta saliga noloshiisa ay ku yeelan karto. Wuxuu go'aan ku qaatay, qofba Ilaahay qofuu ku hanuuniyaa, wuxuu go'aan ku qaatay inuu marka uu bilaabo dikrigaani. Wiilka dhalinyarada ah waxa uu yidhi waxaan bilaabay inaan ku celceliyo salaatul ibraahimiyada ama siiqatul ibraahimiya, weliba habeen iyo maalin ayaan ku celcelinayay, anigoo tiro go-anna aan qabsanin. Mararka qaar 1000 ayaan ka akhrinayay, mararka qaar 2000, mararka qaar waxaa laga yaabaa ka badan aan ka akhrinayo. Laakiin aniga marka aan akhrinayo siiqada ibraahimiyada ah waxaan ugu celcelinayay si ikhlaas ay ku jirto, qalbigeygana uu xaadir ii yahay. Maxaa yeele markaan aniga cariiri kii ugu adkaa ayaan ku jiraa, waxaan u baahanahay Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa. Wuxuu intaa ku daray wiilka Yamaniga ah, xaaladdu sidaas ayay ku socotay. Ku dhowaad 3 bilood oo kaamil ah ayaa siiqada ibraahimiyada marna 1000 ka akhrinayay, marna 2000 ka akhrinayay, marna ka badanayay. Laakiinse hal marna maanan ka tegin dikrigaasi muddada 3 bilood, saddexda bilood ah. Muddadaas kadib si weliba la yaab leh ayuu Allah subxaana wa tacaala faraj ugu furay.
Waxaa dhacday in la cusboonaysiiyey iqaamadii ama sharcigii Sacuudiga aan ku joogay. Arrimahaygii way ii fududaadeen, shaqo ayaan helay, fursad shaqo oo weliba midda ugu quruxda badnayd, sidii aan filayo ma aanay si kale oo ka qurux badan ayaan shaqo u helay. Arrinku intaasi kuma istaagin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ii furay albaabo kale oo kheyr ah. Kadib waxaan bilaabay inaan qof aan guur ku ballannay inaan guursado oo Yaman ku sugnayd. Guurkii ayaan u diyaar garoobay, laakiin wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay arrin muhiim ah oo dhacday intaasi kadib. Waxa uu yidhi, markii duruufteedii ay soo hagaagtay, shaqana aan helay, weliba shaqo cusub oo aniga ugu filan tii hore aan ka shaqaynayay mid ka fiican aan helay, diyaargarowga guurkiina aan galay, ayaa waxaan bilaabay inaan ka gaabiyo saligii Ibraahimiyada akhrintiisii. Ilaa heer waxaan gaaray aan ka tagaba isaga dhanba. Ilaa muddo ayaa mugnaa oo waxba aan akhrin. Marka arkay inuu farashka iska soo daba dhacay ayaan ka istaagay. Waa in dad badan waxyaabaha ay sameeyaan, khaladaadka ay sameeyaan ayuu ninkan ka tarjumayaa. Wuxuu yidhi sikadiisa waxaan arkay wax walba inay hoos usoo laabteen, nolosheedii meesha isdhahay meel cusub ayaad ka bilaabi doontaa ayaan hoos usoo dhacay. Waxa uu yidhi, waxaan arkay kheyrkii faraha badnaa ee fadliga Ilaahay subxaana watacaala awalan aan ku helay, kadibna barakada dikrigan weyn aan ku helay, in wax walba ay hoos u dhaceen. Waxaan go'aan ku qaatay marka haddana inaan dib ugu laabto saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar labaad inaan dib ugu laabto. Ilaa ugu dambeyn markaan wuxuu yidhi, maadaama aan arkay nolosheedii oo dhan dikri maadaama aan ku xiray oo Ilaahay subxaana watacaala fadli fara badan igu siiyey, kheyraad fara badan aan ku arkay, inaanan dib uga laaban. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo hadda muuqaalkayga daawanaya, dhegaysanaya, dikriga ha ka tegin, dabeecadda noocan iska jooji. Markaad dantaada gaartid, Ilaahay subxaana watacaala ha hilmaamin. Waxaa laga yaabaa qaarkeen adduunyo oo keliya inay wax ku raadinayaan, laakiin anaga mar walba waxaan u baahannahay naxariista Allah, inaan Ilaahay subxaana watacaala mar walba u laabanno. Dikriga keliyana ma ahan qofka inuu faraj ka codsado, laakiin waa xiriir joogto ah oo u dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Waa cibaado gooni ah. Qofka haddii uu aaminsan yahay waxaan inay cibaado yihiin, marnaba kama tegaayo. Laakiin hadduu aaminsan yahay waxaan inuu faraj ku helayo keliya bis, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu khasaaro la kulmayo, ajirkiisina wuu leeyahay, laakiin haddana qofkii waxyaabo badan, fursado badan oo qaali ah ayaa dhaafaya. Sheekada labaad waa sheeko laba wiil oo dhalinyaro ah, aabahood uu iska leeyahay, macnaha mashruuc aad u weyn ayuu aabbo iska lahaa oo u gaara isaga. Mashruucaas inkastoo aan qoraalka lagu sheegin, wuxuu noqon karaa shirkad, hay'ad, warshad, wax un ayuu noqon karaa. Aabe dhowr sano ayay ku qaadatay inuu ka shaqeeyo mashruucaas isaga uu abuurtay, dadaal fara badan geliyo ilaa guul fiican uu ka gaaro mashruucaasi. Laakiin aabihii muddo markii la joogay waa uu dhintay. Mashruuciina wuxuu uga tegay hooshii markaa isaga uu bilaabay labadiisa wiil. Mushkiladda waxay ahayd labada wiil iyaga naftigooda ma lahayn awood ku filan ay ku maamuli karaan hawshan aadka u ballaaran ee aabbo uu dhabarka u ridanayay. Khibrad ku filanna ma haystaan oo aabbana waqtigii uu shaqeynayay ma aysan ka faa'iidaysanin. Markii maalmo ay kasoo wareegatay, arrimuhu waxay bilaabeen in ay isguraan oo mashruucii iyo hawshii ay wadeen oo dhan inuu hoos u dhaco. Khasaaro fara badan ayay arkaan mar walba inay sii gelayaan, ilaa xaaladda meel waxay soo istaagtay in ay falisaan ee u dhowaatay. Wiilkii weynaa ayaa waxa uu markuu arkay in meeshii ugu dambeysay la taagan yahay, wuxuu keenay fikrad. Sheekada waxay ka dhacday wadanka Algeria sida qoraal ku qoran. Fikrad ayuu keenay, fikradaasoo ah in mashruucan gebi ahaantiisaba la iska iibiyo, waxa uu yahay ama warshad ama waxay ahaataba in la iska iibiyo inta aan la khasaarin, lacagta yartana laga faa'iidaysto. Laakiin wiilka yaraa ayaa si cad u diiday go'aanka uu soo jeediyey wiilkii weynaa. Waxa uu yidhi, sideen u iibinaynaa? Sidee ku dhacday inaan iibino daalkii aabaheena? Si fudud miyuu ku baxayaa? Aaba wuxuu ku daalaa intaas sano uu kusoo rafaadayay, ma si fudud ayuu ku baxayaa? Cumrigiisii iyo da'diisii oo dhanna mashruucaas uu geliyey aabbo. Macquul maaha marka inaan iska iibino, macquul maahan. Isla ilbiriqsigaasi Xal cad labadoodana banaanka uma oolin ay ahayaan ay ku badbaadin karaan mashruucan oo aabbaha uu bilaabay. Qorshe ma haystaan ay ku maamuli karaan, laakiin wiilka yaraa ayaa wuxuu keenay fikrad aad u fudud. Fikradaasoo ahayd in ay joogteeyaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inay Ilaahay subxaana watacaala baryaan albaabada farashka si uu ku furo. Dhab ahaantii labadii wiil ee dhallinyarada ahaa fikraddii ayay wada qaateen, waa ay badiyeen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam subax, galab, habeen, waqti walba duco ayay ku dareen, Ilaahay subxaana watacaalana way tala saarteen. In yar kadib arrimihii way soo hagaageen, si tartiiba ayay arrimuhu usoo hagaagayeen ilaa Allah subxaana watacaala uu u sakhiray mid ka mid ah saaxiibada aabahood. Aabahood dad saaxiib la ahaa, kuwaas oo runtii mar walba aaba intuu noolaa talooyin fara badan siin jiray, laakiin markii uu dhintay garabkooda ka baxay ayay arkeen. Waxa ay heleen marka kaalmay heleen qaabkii ay ku horumarin lahaayeen, heshiisyo cusub ay heleen, horumar ayay mashruucii yaraa ee aabbo uu ka tegay ayay ka gaareen. Markii dhowr bilood ay kasoo wareegatay, mashruucii waxa uu wuxuu bilaabay inuu sidiisa kusoo laabto, in xaaladii sideedii ay kusoo laabato, sidii hore si ka fiican weliba inay noqoto. Labada wiil ee dhalinyarada ahaana waxa ay ku nool yihiin maanta nolol degan, Ilaahay fadligiisa ah ayay ku nool yihiin. Wadanka Algeria ayay labadaas wiil sheekada kasoo qoreen. Sheekada saddexaad waa sheeko haweeney ku dhacday, iyada ayaa ka sheekeynaysa iyada iyo ninkeeda waxyaabaha dhex maray. Waxa ay tiri, ninkeyga waxa uu iska lahaa oo uu lahaa shaqo guuleysatay, shaqada noocay tahay maysan sheegin, laakiin noloshoodu waxa ay tilmaamtay inay ahayd mid iska xasiloon oo uu kheyrka ka buuxo. Marxalad ka mid ah heerarkii noloshooda labadooda ay ku noolaayeen ayaa ninka wuxuu ku qasbanaaday in uu galo mashruuc kale, sababtuna ay ahayd kadib markii deymo fara badan lagu yeeshay, mashruuc kale ayuu galay, mashruucii kale si uu deyntii lagu lahaa uu iskaga bixiyo. Qofkii kale ee shirkada ay ku noqdeen hantidana asagana wuxuu leeyahay qaybta ugu badan ee hantida ah ee mashruucaasi la wada galay. Macnaha ninkii iyo nin kale, ninka kalea lacagta badan mashruuca la wada furtay, lacagtana ninka kalea macnaha inta badan iskale, 90% isagaa iskale, 10% waxaa iskale ninka gabadha qaba ayaa iskale. Markii ugu horeysay arrimuhu si fiican ayay ku socdeen, mashruucu horumar fiican ayuu gaaray, lacago faa'iido ah ayay ka qabteen. Laakiin markii waqti badan uu kasoo wareegay, ninkii shirkada ku ahaa barnaamijka ee 90% iska lahaa ayaa waxa uu damcay inuu mashruuca oo dhan isaga la wareego. Dhab ahaantii wuxuu bilaabay mushkilaad fara badan inuu ku abuuro ninkii kale ee mashruucu qaybta yaraa iska lahaa. Wuxuu geliyey xaalad aad u adag. Waxa uu yiri, nin dhegeyso, laba mid soo gal: ama qaybta shirkadan aad ka leedahay, saamiga aad ka leedahay inaad wada iibsato, ama inaad lacagta isiiso, ama inaad ka baxdo, wax ka dhexeeya malahan. Ninkii miskiinkaa wuxuu ku qasbanaaday inuu lacag aruuriyo oo deen ah si uu u iibsado qaybtiisii isaga, kadibna mashruuciisii inuu dib u soo celiyo. Intaa kadib ninkii mashruuca qaybtii ugu badneed lahayd ayaa wuxuu bilaabay haddana mar labaad inuu la tartamo ninkan kale miskiinka ah. Wuxuu isku dayay haddana inuu shaqadii ka fariisiiyo oo uu faliso ama xoogaa khiyaano iyo laablaab kale ku sameeyo, si uu macnaha wax badan isdabamarin uu u sameeyo. Macnaha waxaad dareemaysaa sheekada marka aad si fiican u dhegeysato, midna waa daacad, midna waa laqdabo, oo labadii qofood mid baa raba midka kale inuu fariisiiyo. Deemihii ayaa ninkayga ku batay, ayay tiri gabadhii. Mushkiladiina way sii siyaadaysaa marba marka ka dambeyso, ilaa ninkaygii uu ku dhawaaday deyntaa darteeda inuu xabsi u galo. Xaalad nafsi ah tii ugu adkeyd ayaa ninkaygii lasoo gudboonaatay. Waxa uu bilaabay ijadiiladii noloshan liidata uu ka lahaa dhammaanba inay meesha ka baxdo. Isla ilbiriqsigaasi, xaaladaasi adag, wuxuu go'aan ku qaatay isaga iyo xaaskiisaba waxay go'aan ku qaateen in saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay badiyaan iyo istikfaarta. Waxa ay runtii labadooda way kala qaybsan jireen. Qofna subixii Ilaa casirkii ayuu akhrinayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casirkii ilaa iyo habeenkiina waxay wada akhrin jireen istikfaarta. Macnaha sidaas shaxda noocan ay samaysteen in ilaa inta laga gaarayo casirkii in la akhriyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, casirkii ilaa habeenkiina istikfaar in la akhriyo. Xaaladda sidaasay ku socotay dhowr bilood ayay xaaladdu sida ahayd. Ninkana xabsi iskaga jiray, sikadiisa arrimuhu way isbedeleen. Allah subxaana watacaala ayaa u sakhiray ninkii. Niman kale oo isaga naftigiisii xabsiga ku ogaa waxay ku kaalmeeyeen sida uu xabsiga ugu soo bixi lahaa. Sidoo kale waxay ku kaalmeeyeen inuu shaqo helo. Albaabo risqi ah ayaa u furmay. Wuxuu awood u yeeshay ninkii in deemihii faraha badnaa ee lagu lahaa inuu iska bixiyo, xabsigii ka baxo, noloshiisana si qurux badan, sidii hore si ka qurux badan inay dib ugu soo laabato. Subxaan Allah, fadliga istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qofkan ku helay. Wax walbana Ilaahay subxaana watacaala haddaad ikhlaas ahaan ula imaado, waxba kaama khasaarayaan. Sheekada afraad waa iyadana sidoo kale Twitterka ayaa lagu qoray. Waa haweeney ayay ku dhacday oo ku noolayd mar walba khilaafaad isku dhacyo joogto ah iyada iyo ninkeeda. Mar walba waa isqabanayaan, ilaa heer khilaafku wuxuu gaaray in guriga ay ka tagto oo ay aado, ay baaqi ku ahaato guriga hooyadeed muddo 9 bilood ah. Iyadii ninkii ay isfahmi waayey, xaaladdu ay ku adkaatay, waxay iska aadaa guriga hooyadeed, halkaasi 9 bilood ku sugan tahay. Waxay u dhashay marka hal cunug. Halkii cunugna ninkii ayaaba ka reebtayba oo dhahay, haddaaba baxaysid oo guriga hooyada aad u socotid, cunugan aniga ii reeb, anuu ila noolaanayaa, adiga iska bax soco. Dhammaan waxay filayeen in arrinka uu ku dhammaan doono furiin oo la kala tegi doono, maadaama 9 bilood guriga hooye ay ku maqan tahay, ninkana uu xitaa wax naxariisa jixinjix aysan ku jirin. Gaar ahaan isku day walba oo la sameeyo labada dhinac, markii la isku dayo in la isku soo dhaweeyo, xaaladdu way fashilmaysaa, kana ama ninkaa sabab u noqonayo ama gabadhiyaa sabab u noqonayso. Haweeneydii waxay go'aan ku qaadatay maalin maalmaha ka mid ah inay iyadana Allah subxaana watacaala uu waafajiyey salliga Ibraahimiyada inay iska akhriso, iska wado, niyadeedana ay ahayd in nolosha Ilaahi subxaana watacaala uu hagaajiyo. Waxay tiri, muddo 14 maalmood oo keliya ayaan dikrigan waday, laakiin waxaa niyadeedu ay ahayd in Ilaahay subxaana watacaala culayskan 9-ka bilood ayaan ku jiray inuu iga saaro, maxaa yeelay ninkiina ma hayo, cunugii aan ku rafaadina ma hayo, culayskaasna waa i haystaa. Ilaa arrin la yaab leh ay dhacday. Mid ka mid ah qaraabada ayaa wuxuu ka yimid magaalo aad u fog ayuu ka yimid, guriguu yimid. Arrintii ayaa loo sheegay. Si xigmad ku jirto oo caqli ku jirto ayuu labadii qofood u islaaxiyey oo uu heshiis u kala dhex dhigay labadoodii. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigiisa ka soo gooyey in uu horta heshiiska aqbalo. Sidoo kalena wuxuu go'aan ku qaatay inuu gabadhaasi, maadaama 9 bilood ee xaaladda ku sugnayd, in haddeertaan guri iyada ay gaar u leedahay inuu dhisi doono, noloshuna ay sidii hore si ka fiican kusoo laaban doonto. Ugu dambeynna qisadaasi runtii waxa ay muujisay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha qofka haddii uu niyad ahaan u akhriyo ay leedahay. Haweeneydu waxay tiri, ninkaygaan ku laabtay, guri waa ku helay, falilahi alxamdu, cunugeygana waa maanta waa la noolahay. Sheekada waxay ka dhacday wadanka loo yaqaano Morocco oo wadamada Afrika ka tirsan. Haddaba sheeko kale waxaa jirta iyadana lagu soo gabagabeeyey oo aad u kooban oo qaybta Twitterkeeda nafteeda lagu qoray. Waa gabar ka baxday jaamacad, 4 sano ayay shaqo la'aan ahayd iyo sidoo kale nin la'aan, macnaha mana shaqaynayso, qof guursanayo oo horumar raadinayana ma aha. Gabadhan waxay bilowday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekada isku soo koobaya maadaama aad u dheer tahay. Niyadeeda iyadu waxay ahayd gabadhan ay ku bilowday in Allah subxaana watacaala arrimaha iyada haysta inuu u yasiro oo u fududeeyo. Muddo 3 bilood oo keliya ah ayaa waxa ay rabtay, 4 sano waxa ay ku rabtay ayuu Allah subxaana watacaala ku siiyey. Wiil dhalinyaro ah ayaa soo doontay gabadhi oo guursaday oo muddo ay ku taamaysay. Sidoo kale shaqo ayay ka heshay shirkadaha wadanka Yaman ka mid ah, weliba lacag fiican ayay ku heshay gabadhaasi.
Sheekooyinka aad u fara badan yihiin, qaar waxaa laga yaabaa runtii haddii halkan lagu soo gudbiyo la yiraahdo inuu waqtigu ii saamixi waayo, laakiin ulajeedku waxa ay tahay sheekadan usoo gudbinayay waxaan oo dhan naftaada ha ka xarimin keedkan weyn oo ah inaan wada badinno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti walba in la badiyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa gabagabada in qof kastoo murugaysan murugada Allah subxaana watacaala inuu ka qaado, qof kastoo xanuunsan inuu caafiyo, qof kastoo deen lagu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan Allah subxaana watacaala inuu kaga bixiyo, qof kaste oo guurdoon ah in Allah subxaana watacaala uu u fududeeyo arrimihiisa gaarka ah, rag iyo dumarba waxay yihiin, in dhammaanteena jannada uu nagu wada kulansiiyo biidni illaahi tabaaraka watacaala. Haddii halkaan aad ila soo gaartay, ha hilmaamin muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan muuqaalka u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.